Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan, mudane iyo marwoy, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaan halkaan uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan maamulka Galmudug iyo madaxweynihiisa Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaanu barnaamijkan ku eegi doonaa dhinaca amniga, horumarka iyo dib u dhiska Galmudug, la dagaalanka argagixisada, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo waxqabadkiisa. Sidaad la socotiin, Galmudug waxaa la asaasay magacaan 2006-dii. 2014-kii ayaa dib loo yagleelay Galmudug, waxaana markaas ku midoobay maamulkii Ximan iyo Xeeb oo ka jira Cadaado, Galmudug oo ka jirtay qayb ka mid a Gaalkacyo iyo Mudug, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka jira Dhuusamareeb iyo deegaanadiisa. Waxaa la qoray dastuurka Galmudug, waxaa lagu heshiiyey qabaa'iladii iyo qaabkii loo qaybsan lahay awoodda. 2018-kii ayay Galmudug usoo guurtay magaalada Dhuusamareeb oo sharciyan ah casimadda Galmudug. 2020-kii waxaa la doortay madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. 5 sano ayaa maanta u buuxsantay Axmed Kaariye. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa qabsoomay, maxaa u suurto galay madaxweyne Qoorqoor, maxaa ka suurto galay Galmudug, maxaa isbedelay Galmudug? Waxaan kaloo isweydiinaynaa, madaxweyne Qoorqoor ma lahay hadaf iyo ujeeddo markii uu imaanayay mas-uuliyaddan, mase dan shaksi ayuu u yimid? Qolo ayaa geysay maamulkii markaas Farmaajo, sidii kii madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka horreeyay isagaba maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaas oo u geysta meesha si doorashada soo socotay oo xildhibaanada ugu sameeyo, oy powerka Galmudug iyo xildhibaanada ka imaanaya ay u yeeshaan dowladdii markaas xukunka haysay. Farmaajona sidoo kale. Dabcan madaxweyne Qoorqoor dadaalka ay ku bixinayeen waxay ahayd siday usoo laaban lahaayeen oo maamulka madaxda ka imaanaysa iyo xildhibaanada ka imaanaya Galmudug ay u yeelan lahaayeen. Laakiin madaxweyne Qoorqoor markii laga saaro damaca ay leedahay maamulka Villa Soomaaliya markaas joogo, isagu ma lahay wax ujeeddo ah, visionary ma ahay, ujeeddo ma lahay. Su-aalaha kaloo muhiimka ah in la isweydiiyey waxa weeyaan, dadka hadda u tartamaya ama u loolamaya oo doonaya inay Galmudug madaxweyne ka noqdaan, dabcan qaarkood aad taqaaniin, qaarkood already isi sharaxeen, ma yihiin dad vision iyo ujeeddo leh? Maxayse tahay sababta qofka ku qallifi karta inuu dadka wax u qabto haddaysan dadku ahayn kuwa u heeloon ama la xisaabtami kara? Kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu meeshaan uga hadlayaa oon kusoo isbarbar dhigaynaa horumarka Galmudug ay samaysay dhinaca dhismooyinka iyo development markii la yidhaahdo, maxay Galmudug ka tallaabsatay. Waxaan barbar dhigi doonaa magaalada Dhuusamareeb, magaalada Garowe. Dabcan waan ogahay inaysan Garowe iyo Dhuusamareeb isku da ahayn, waan ogahay Garowe iyo Dhuusamareeb inay kala fac weyn yihiin, oo ay Garowe tahay maamulkii ugu horreeyey markii Somaliland laga soo reebo maamul goboleedyada. Laakiin haddana waxaan fiirinayaa maxay qabsan kartay Galmudug shantii sanee lasoo dhaafay, maxaanse u qabsoomay. Meeshan waxaad uga jeedaan waa jidadka faras magaalaha magaalada Dhuusamareeb. Muuqaalkan faras magaalaha magaalada Dhuusamareeb ayaad meeshan uga jeedaan. Magaalada Dhuusamareeb muuqaalkeedu dabcan ma ku cajab gelinayo, mana ku farxad gelinayo haddaad barbar dhigto magaalada Garowe sida jidadkeedu u dhismeen ama ay magaalada Garowe u buraartay ama u baraartay. Magaalada Dhuusamareeb, jidkan oo ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb, faras magaalaha, yacni ma jirto wax laga bedelay ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wax dhismaaya, wax dhagaxoo la saara ma jiraan. Dowladda madaxweyne Qoorqoor hal dhagax ma dhigin, hal dhisma kama samaynin, wax dayactiroo ka geysata ma jirto. Meeshaan aad u jeedo oo qashinku yaallo oo biyuhu yaalliin oo yacni ka muuqdaan dhiiqadan iyo biyahan aad arkaysaan, waxa weeyaan.
Barxadda hore ee meeshaas la dhihi karo waa centerka ama squareka Dhuusamareeb oo magaalada bilicdeeda inay ka muuqato. Waa meel meeshii saldhigga booliiska, yacni bangigii, hay-adaha xawlaadaha, maqaayadaha, meeshii ugu centerka magaalada ahayd weeyaan meesha muuqaalkan leh. Yacni sidaanay u eg tahay magaalada Dhuusamareeb 5 sano kadib. Waxaan kaloon ayadana fiirinaynaa madaxweyne Qoorqoor markuu yimaado magaalada Dhuusamareeb wuxuu ka soo degaa garoonka Dhuusamareeb. Haddaad fiirisaan waa jai, wuxuu uga bedelan yahay garoonka Caabudwaaq, garoonka Garbahaarey, garoonka Xudur ma jirto. Waa meel jai ah oo dhagaxaan lagu shubayo dadku, yani airfield waay. Waxaan barbar dhigaynaa airportka Garowe, airportka Boosaaso, airportka Baydhabo, airportka Kismaayo ayaan barbar dhigaynaa. Dabcan airportadaas markaad fiiriso, markii hore hadda Baydhabo oo kale airport waxaa la isticmaalo dowladda sidaad hore isticmaali jirtay oo laami ahay. Kismaayo oo kale sidoo kale ayadana airport laami ah weeyaan oo meelo badan laami ka ah. Laakiin waxaan ka wadaa dayactir ma aysan helin. Boosaaso kale waa meel la dhisay, Garowe oo kale meel la dhisay weeyaan. Maamulka madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor wax horumara oo ka geystay oo inba Allaha ka dhiga oo isku daya ma jiraan. Waxaad ogtihiin 2021-kii ayay ahayd markii uu dhigayay dhagaxa ra-iisul wasaarihii hore uu dhagax dhigay Roble. 900,000 ayuu ku baxshay ra-iisul wasaare Roble in airportka Dhuusamareeb la dhiso. Xogahan soo aruuriyey iyo macluumaadka aan helay waxa weeyaan lacagtaas inay madaxweyne Qoorqoor jeebkiisa gashay, ayna dibna usoo laaban. Dabcan dadkii la hadlay, wasiiradii aan la sheekaystay, dadkii deegaankaan la hadlay, wuxuu yiri lacagtaas daruufo jira dartood ayaan u isticmaalay oon uga maarmi waayey. Airportkii hadda sidaana uu egyahay. Haddaad fiirisaan airportka Dhuusamareeb waa kanaa. Waxaa ka muuqda tacadi, waxaa ka muuqda tabaalo badan, waxaa ka muuqda dhibaato aad u tiro badan. Waxaad dareemaysaan inuusan waxba ka bedeleen airportday kale oo airfieldyada kale. Sababtuna waxay tahay madaxweyne Qoorqoor markuu ka soo dego airportka Dhuusamareeb gurigiisuu galaa, oo dabcan waxaa laga dad badan ay ku dhahaan wax badan baa qabsoomay, wax badan baa la qabtay. Maaragtay, waad aragteen madaxtooyadii, madaxtooyadaha iyo wasaaraddan aad u jeediin waxaa dhisay hay-ado. Dowladda Galmudug shilin kama gelin, dhaqaalana kuma bixin, hay-ado ayaa dhiseen. Hay-adahaasuna horey u dalbanaayeen, waa hay-ado soo dhisay maamul goboleedyada kale ee wadanka ayay casiimadaha u dhiseen, maamulka iyo madaxtooyada iyo wasaaradahay usoo dhiseen. Wax Galmudug ku kooban ma aha arrintaas. Marka ma aha wax la dhihi kara Galmudugaa iskale, waxqabadan lama dhihi karo. Madaxweyne Galmudug markuu yimaado madaxtooyadiisa, markuu ugu bato wuxuu tagaa Xere Inji oo ah meesha madaxweyne ku-xigeenku degan yahay, meeshii Ahlusunna Waljamaaca ay maaragtay maamulka u ahayd, meel runtii u habaysanoo meesha keliya shir lagu qaban karo la isugu imaan karaa. Meeshaasuu shirarkay uga qayb galaa wixii dana. Magaalada inteeda kale ma aado, mana ka warqabo, waxa ka jirana ma oga. Dakhliga magaalada soo gala ama maamulka Galmudug soo gala waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay, macluumaadka hadda aan hayo in lana wadaagi doono, 34, 35 ilaa 40 milyan inuu sanadkii soo galo Galmudug. Lacagtaas meesha ay ku baxdo iyo meesha ay aado iyo sida loo isticmaalo waxaa og madaxweynaha Qoorqoor oo keliya. Dabcan kuma laabato deegaanka. Dhaqaalaha Galmudug ka soo xarooda, sida rekoodka intaan barnaamijkan aan baarayay kusoo ogaaday, waxa weeyaan ay hesho Galmudug 34,600,460,000 ayay heshaa sanadkii soo gasha. Sida inii muuqata, kabka dowladda dhexe waxaa ka yimaada lacag 300,000 bishii. Saddexdii sane ugu dambeeyey keliyahan soo qaatay.
Gaalkacyo iyo Gurceel oo ah labada xuduudood ee laamiga dheer oo ka yimaada Beledweyne ilaa Gaalkacyo usii gudbaya gobollada kale ee Soomaaliya, barta baraha controlka yaalla, lacag 500,000 isku dar ayaa ka soo xaroota bishii. Yani inay ka badan tahana waa laga yaabaa, laakiin inta documenti garaysan weeyaan. Qaadka, lacagta jaadka ah qaadka ka soo xaroota 218,000 ayaa ka soo xaroota. Isku dar sanadkii waa 2,616,000. Kan kontaroolada baabuurta oo hadda Gaalkacyo, Gurceel aan ka hadlayay, waxaa ka soo xaroota sanadkii 6,240,000 ayaa ka soo xaroota. Kabka dowladda waxaa ka soo xaroota sanadkii 3,600,000. Canshuuraha dadka deegaanka ama hay-adaha ha noqoto, sanadkii waxaa ka soo xaroota 7,627,000 ayaa ka soo xaroota. Beesha caalamka kaalmaha ay kaalmayso Galmudug labadii saddexdii sane ugu dambeeyey waa ay kala duwnaayeen, laakiin isku celcelis waxaa ka soo xaroonayay sanadkii 14,370,000 ayaa ka soo xaroonaysay. Lacagta intaas la eg oo ilaa 40 milyan sanadkii ah ilaa hadda meel wax looga qabtay ma jirto. Ciidanka darwiishta Galmudug ayaa mushaaraad yar laga siiyaa, meelo yar wax lagu baxsho way jiraan. Dhaqaalahaas hadduu u bato sanadkii oo cirka u boodo, lacag aan dhammayn 6 milyan, 7 milyan ama 10 milyan ka yar ayaa qarash ahaan u baxda Galmudug oo dhan. Haddii sanadkii la fiirsho, waxay lacagtaasu gashaa jeeb shakhsiyaad maamulka Galmudug, waana arrin u baahan in lagala xisaabtamo. Waxaan rajaynayaa inaad arrintaas ku baraarugtaan.